شكرا يا ربي.
Asalkaa haddaan garannay ku saabsan ikhtilaafku inaanu marnaba dhammaanayn ama inuu yahay wax asiilahoo jira, yaa sidaa u ta'siiliya ama ahlucilmiga cid ka mid ahoo caynkaa u tilmaamtay ma jirtaa? Ibnulqayim wuxuu yihi raxmat ullaahi caleyh, Asawaaciq almursala sida uu ku tilmaamayo, wuquucu alikhtilaafi bayna annaasi amrun daruuriyun, dadka dhexdooda inuu khilaaf dhaco waa wax lagama maarmaana buu yihi, laa budda minhu. U fiirso, weliba uu tilmaamaya waxaa keeni karaa litafaawuti iraadatihim wa afhaamihim wa quwa madaarikihim, fahamkoodoo kala duwan iyo madragooda iyo haleelkooda iyo garashadoodoo kala duwan iyo waxa ay rabaan oo kala duwan iyo walaakina almadmuuma bagyu bacdihim calaa bacdin, waxaase madmuumka ahee la dhaleeciyey waxay tahay in qaarkoodba qaarka kale ku xadgudbaan, wa cudwaanihi, inay ku markaa la yimaadaan markaa cudwaan iyo gaf iyo gardarro. Waida kaana alikhtilaafu calaa wajhin laa yu'addii ila altabaayuni wataxasub, wuxuu leeyahay haddii khilaafku uu yahay mid aan keenaynin qaab dadku u kala dheeraadaan oo tafaraaruq iyo kooxa keenaya, wa kullu min almukhtalifiina qasduhu taacat Allahi warasuuluh, taacat Allahi warasuuluh, mid kasta oo mukhtalifiinta ka mida, wa kullu min almukhtalifiina qasduhu taacatu Allahi warasuulih, mid kasta oo ka mida dadkaa iskhilaafsanna ujeeddadiisu ay tahay un ilaah iyo rasuulkiisa inuu adeeco, taacatu Allahi warasuuluh, lam yadura dalika alikhtilaaf, ikhtilaafkaasi wax allaaliya wax dhiba uu keenaya ma jira buu leeyahay. Fainahu laa budda minhu fi nash'ati alinsaaniya. Bal hadda intaa u fiirsada, khilaafkaasi waa lagama maarmaanoo barbaarka iyo abuurka iyo amaamudka insaanka iyo ayaa keensanayaba, asaal ahaan buu u keensanaya. Ibni aadamku inuu kala duwanaadaana waa wax dhacaya oo aan la waayin. Walakin ida kana alaslu waaxida walgaayatu almatluubatu waaxida walطariiqatu almasluukatu waaxida lam yakad yaqac ikhtilaafun. Sheekh Ibnulqayim wuxuu leeyahay haddii asalku mid yahay oo ujeeddada loo socdaana ay mid tahay oo dariiqa la marayaana mid yahay, waa naadirba ama ma dhici karta in la iskhilaafaa. Ka war hadduu dhaco, wain waqaca, hadduu dhaco buu yihi, kaana ikhtilaafan laa yaduru kamaa taqadama, wuxuu noqonayaa khilaafaan dhib lahayn buu leeyahay, kamaa taqadama fi ikhtilaafi saxaaba, amhilo badanoo uu bixiyey markaa iyo tusaalayaal badan oo uu ka soo bixiyey saxaabada iyo iskhilaafkoodii ayaabuu ishaaraya, ayuu leeyahay sidii aan hore usoo sheegnay saxaabadii iskhilaaftay. Fa ina alasla waaxidun waalqasdu waaxidun waariiqatu waaxida, asalkay saxaabadu ku socdeen iyo dariiqoodii iyo ujeeddadoodu way midaysnayd buu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh. Wuxuu leeyahay isagoo inoo sii wadaya hadalkiisa ra'yiga iyo nusuusta sharciga ah, ilaa markaa hadal dheer intuu tilmaama wuxuu leeyahay nusuusta sharciga ah in laga horumariyo taqdiimuha calaa kulli qowlin wa ra'yin wa qiyaasin wa dawqin wa siyaasa ayaabaa markaa khilaafku uu ku daweysmaya, in mar kastaba nusuusta laga horumariyo ra'yi kasta iyo aragti kasta iyo qowl walba iyo wax kasta oo qofku ismoodsiiyo, in mar kastaba nusuusta laga horreysiiye baa aswab ah buu leeyahay. Waxaynu u baahan nahay ahlulcilmigu hadallada walaalayaal ay noo tilmaamaya in la tadbiiqiyo nolosha waaqiciyan loo keenaa la rabaa, inaynu akhrino kutubta una inoogu taallama. Dadku wuu kala aragti duwanaanayaa, qadaayaadkana waa lagu kala aragti duwanaanaya, waana la iskhilaafaya, laakiin maxaa dawaa, caynkee wax looga baxaya, sidee wax loo hagaajinaya? Ikhtilaafka Waxaynu soo ta'siilinay inay dadku inay iswaafaqsanaanayaan Ilaahay ka doonay subxaanah. Waxaa kaloo aynu tilmaannay inay lagama maarmaan tahay inay iskhilaafayaan, ay kala aragti duwanaanayaan. Macnaheedu miyaanu u dhacaynin waa min baab atakliifu bimaa laa yutaaq, waxaanay dadkuba awoodeyn oonay awooddoodu lahayn ayaabaa Ilaahay ku addoonsaday, iyagoo iskhilaafayo kala duwan baa haddana Ilaahay ka doonaya inay kulmaan. Maya, khilaafkaa laba nooc ah oo khilaafna wuxuu keenaa in ummaddii isku duubnayd ay kala tagto, khilaafna wuxuu keenaa dadku inay wada socon karaan iyagoo kala aragti duwan, sida wejigooda iyo suuradooduba u kala duwan tahay. Midna waxaa la yidhaahdaa ahlulcilmigu siday u cabiraan ikhtilaaf saa'iqa, midna waxay yidhahdaan hayru saa'iq. Wain shi'ta, haddaad doontana ahlulcilmiga qaar waxay midna ku sheegaan saa'iqa alikhtilaaf, ka kalena tafaruq bay ku sheegaan. Wain shi'ta, mid waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu tadaad oo waa markaa hayru saa'iqa ah, midna waa ikhtilaafu tanawuc oo waa saa'iqa, waxa suuragalo in la iskhilaafo oo lagu kala aragti duwanaado. Si loo kala garto ikhtilaafka aan saa'iqa ahaynan shareecada marnaba ku bannaanayn ee ummadda burburin ku keenaya waa noocma? Waxa weeyaan ikhtilaafaadka khayru saa'iqa ah kafaradu ikhtilaafka ay muslimiinta khilaafsan yihiin ay ka duwan yihiin waa ikhtilaaf khayru saa'iqa wey. Ikhtilaafka muslimiintu ay khilaafayaan gaaladuna waa ikhtilaaf maxmuuda oo madluuba inaynu khilaafno, inuu ka duwanaano, oo intaasoo nusuusiyna farayso. Ikhtilaafaadka madmuumka ah ama khayru saa'iqa ah waxaa ka mid ah jaahilku inuu khilaafo caalim, oo nin jaahil ahi uu la tirsado hoos istaaga nin caalima, waa ikhtilaaf markaa khayru saa'iqa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu soo qaatay xadiidkii nimankii ninka u fatwooday saxaabada ahaa ee ninka ku yihi maydho, deeta markii ninkii biyihii uu ku maydho ku dhintay kadib ay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau alciyi su'aalu. Wuxuu sheikhulislaam yidhi: akhta'uu bigayri ijtihaadin id lam yakunuu min ahli alcilm. Way gafeen buu yihi oo ijtihaad intay muujiyeen bay ijtihaadkoodina ku gafeen, sababtoo ahlulcilmiba may ahayn. Marka ninka aan ahlulcilmi ahayn inuu ijtihaad faraha la galo rag culimo ah oo waaweyn uu khilaafaa waa ikhtilaaf madmuuma, waana wax markaa la dhaleeceeyey oon sharci sax ahayn. Ikhtilaafka madmuumka ah ama ikhtilaafu tadaad ama ikhtilaafka markaa tafaruqa keena waxaa ka mid ah ikhtilaafka ama khilaafka la khilaafayo usuusha islaamka, sida kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sugan, ijmaaca ummaddu wixii ay isku waafaqday, waxyaabaha noocaas ahoo almacluum min addiini bidaruura, waxyaabaha ku sugan in la khilaafaana waa ikhtilaafkiisu madmuum buu noqonaya. Ikhtilaafka saa'iqa ahi waa noocma? Ikhtilaafka saa'iqa ahi wuxuu ka yimaadaa bay ahlucilmigu yidhahdeen laba arrimood: shayga inta faraha badan la daliilkiisa aan la isku waafaqsanayn min xaysu athubuut aw min xaysu alasaala, asal ahaanba la iskuma waafaqsana, sida tusaale ahaan istisxaabka oo kale, istixsaanka oo kale, sharcu man qablana iyo waxyaabaha la midkaa culamada qaar oo xujaysanaya qowlu saxaabi iyo mursalka iyo arrimaha noocaas, asaale ahaan baaba la isugu hayaa ma xujaa mise maa, iyo wax asaale ahaan la isla ogol yahay sida sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin hubuudkeeda la isku qabanaya mararka qaarkood iyo sugnaanshaheeda min xaysu alasaalati waathubuut, waa nusuusta halkaa markay ahlucilmigu ka baadhayaan. Min xaysu dilaala, naskii waabuu sugan yahay, waa aayad muxkama oo qur'aana ama waa sunno xadiid oo saxiixa, laakiin ishkaalka iyo muranka wuxuu ka jiraa ma sidanuu ku tusinaya mise sidanuu ku tusinaya, sidanuu ku tusinayo ku tusin maayo. Insha Allahu amhiladeedana aan keeni doono. Ikhtilaafka meelaha ka yimaada ee naskaa ka yimaada asaaladiisaba lagu muransan yahay, ama ka yimaada naskaa hubuudkiisa lagu muransan yahay, ama hubuudkiisa maaha dalaaladiisu qaci aanay ahayna lagu muransan yahay, ayaa waxaa la yidhahdaa ikhtilaaf saa'iq ah. Isaga laftiisa waxaa loo markaa tusaaleyn karaa siyaabaha aynu tilmaamnay ama noocyadiisa. Waxaynu odhan karnaa isaga laftiisa ikhtilaafkaa saa'iqa ah baa noocyo noqonaya, noocyo yeelanaya. Kow, waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafkaa saa'iqa ahi marka koowaad wuxuu noqdaa ikhtilaaf daciif ah, khilaaf daciif ah, ama waxaa ka horeeya daciifka khilaaf shaad ah. Shaadku waa maxay? Waa wax ummadda muslimiinta ahi si ay ka martay, laakiin daa'ifa mucayana ama ahlulcilmiga in yaroo ka mid ah ay si doortaan iyagoo nusuus daahira khilaafsan, sababtooduna ay tahay dee waxyaaba markaa ikhtilaaf alfuqahaa culammadu ay ku baadhaan, aynu insha Allah wax ka tilmaami doono. Waxyaabaha khilaafka shaadka waxaa ka mid a riba alfadli inay baneeyeen taabiciinta qaarkood, shurbu nabiid in la cabo nabiidka in kuufiyiinta qaarkood iyaguna ay ijaaso ku tilmaameen ama banaanin, in markaa waxa weeyaan laga weysaysto ama lagu maydho biyaha badda in culamada qaarkood muran ka keeneen. Kullu dalika waa ikhtilaafaat shaada, Nusuustii nebiga ku cad calayhi salaatu wasalaam, iyo marka salafkii iyo ummaddii badideedii iyo muslimiinta jamaahiirtoodiina meel bay isla mareen laysla yaqaan. Wax khilaafkiisu daciif uu yahay, sida ka qatli lkaafiri bilmuslim, oo xanafiyadu markaa ay qabaan in muslimka gaalka loo qisaasi kara hadduu muslimku gaal dilay in loo qisaasayo, ama iijaabu ludxiya, inay waajib tahay udxiyadu in markaa culamada qaarkood waajibinayaan, iyada lafteeduna waa khilaaf, laakiin waa khilaaf daciifa wey. Khilaafku mararka qaarkood wuxuu noqonayaa saa'iq ahi qawi, mid xoog badan oo adiladiisa wato, oo sida maalan muranka saxaabada qaarkood ku muransan yihiin masaa'il aljaddi waalikhwa, muranka lagu muransan yahay talaaqu halaath ma dhacaya saddexdii dalqadood hadduu qofku israaciyo bilafdin waaxid aw bimajlisin waaxid, anti taaliqun halaathan inuu yidhaahdo iyo anti taaliqun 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 inuu yidhaahdo iyo qaabkaa inuu isugu lamaaneeyo inuu saddexda dalqaba mar wada rido, calaa ikhtilaafin bayna ahli alcilm, iyagoo iyaga laftooda isu sii haya lafdiga laftiisa, haddana ma dhacaya mise dhici maayo, waa masale mashhuura khilaafkeeduna qawiya. Sidaasoo kale masaa'il markaa noocaasa oo waxaa jira ahlulcilmigu ay isu qabteen raxmatullaahi calayhim, murankooduna iska qawi yahay, labada dhinacba adiladeedu ay markaa qawi tahay. Qof aan Daahir ahaynin oo tahaaro kubra iyo suqra kaa doontaba dhaho, musxafkii ma taaban karaa mise taaban kari maayo? Wahadihi ayda min almasaa'il almushkila alqawiya, khilaafkeeduna markaa aanu sahlanayn. Waxaa haddaba markaa aynu tilmaami lahayn ashyaada qaar oo lagu kala garto khilaafka saa'iqa ah iyo khilaafka aan saa'iq ahayn, ta'siil noocaasiya. Waxaa la yidhaahdaa khilaafka saa'iqa ahi ma geli karo usuusha islaamka, ma geli karo. Khilaafka saa'iqa ah ee cuntame iska caadiga ee ahlucilmigu isku khilaafi karaan usuululislaam ma geli karo, sida maalan ama caqiide ha noqdo ama fiqhi, iimaan billahi subxaanahu watacaala, alsalaax, azakaa, alwuduu, waxyaabaha adilada usuul waxaynu odhan karnaa waxyaabaha adiladeedu ay tahay mutadaafira mutawaafiqa, waxyaabaha adiladeedu ay tahay adilo fara badan oo ku soo aroortay oon idiraabna jirin oo kulluhaa saxiix tahay oo mashhuuro tahay la odhan karo waa adila aw waa mas'ala macluuma min addiini bidaruura, waa mas'alo macluuma min addiini, diinta laga yaqaano, ama min adilati diin, diinta adiladeeda looga yaqaano bidaruurati, si lagu qasban yaho inuu qofna diidi karin ama aanu mancin karin. Meelaha noocaasoo kalea ikhtilaafka saayiqi maba geli karaba, oo ma banaana inuu qof yidhaahdo weysadu inay jirtiyo inaanay jirin baan dood ka qaba, hada laa yumkin. Khilaafka saayiqa ahi waxyaabuhuna geli karin waxaa ka mida man caqada calayhi ijmaacu lmuslimiin, muslimiintu waxay isku waafaqeenna ma geli kara, maalan ka culuwi illaahi subxaana wa tacaala, ilahay inuu samaawaadkiisa ka sarreeyo, hadalka ilaahay iyo sifooyinkiisa, waxyaabaha noocaasi oo kale ana khilaafku saa'iq kuma aha, mana dhici karta in la isku khilaafo. Oo ka waran haddii aimada qaarkood ayna khilaafaan oo ay yidhahdaan ina allaha fii kulli makaan, ilaa aimadii sunnada, aimadii islaamkaa qaar laga haya, aimadii islaamka oo firaq dhan baa ku lunsan oo culimo waaweyni ku jirtee. Culimada noocaasi oo kale ijtihaadkoogaa loogu cudurdaarayaa sida ay ahlulcilmigu tilmaamaan oo lagu gaalaysiin maayo, laakiin ma aha waxyaabaha khilaafkoodu saa'iq yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu yidhi wuquucu lghalati fii mithli hada, inuu khalad dhaco arrimahaasoo kale isagoo culuwiga iyo shibhii culuwiga iyo wixii shabaha ka warramaya, yuujibu maa naquulu daa'iman ina almujtahida fi hada min almu'miniin. Wuxuu leeyahay arrimaha cidda ku ijtihaada ee dee ijtihaadkii gaadhay waa mu'min buu leeyahay, in istafraqa wuscahu fii talabi alxaq, haddii uu dadaalkiisa oo dhan ku bixiyo sidii uu xaqa u gaari lahaa, faina allaha yakfiru lahu khata'ahu wain xasala minhu nawcu taqsiirin fahada denbun. Ilaahay tabaaraka watacaala dembigiisa waa u dhaafaya biijtihaadihi, sida xadiidka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, hadduu mujtahid gaadho. Haddii uu taqsiir sameeyana waa ku dambaabayaa buu leeyahay bixasabi taqsiirihi. Istiqaamada mujaladka koowaad 163. Sidaasoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah arrintaa isagoo sii adkeynaya wuxuu yidhi man khaalafa alkitaaba almustabiina wasunnata almustafiida, kitaab cad iyo sunno mustafiida qofka khilaafa, aw maa ajmaca calayhi salafu lumma khilaafan laa yucdaru fiih, khilaafaan loogu cudurdaaraynin, waa qofka jaahilka iska dhex carara moogta kaan loogu cudurdaaraynin, ama markaa hawadiisa iyo qofka ka keena khilaaf een wejhi muxtamal ahoo muctamadaba aan lahayn, fa hada yucaamalu mucaamalata ahli lbidac, waxaa loola dhaqmayaa mucaamaladii ahlulbidaca loola dhaqmayaa. Waanay kala duwan tahay dee qofku inuu iska un ijtihaado oo isagoo xataa caalimaba uu meeluhu doono ku dhufdhuftay iyo inuu ijtihaadkiisu uu leeyahay madrak iyo meel uu leeyahay.
Majmuucu lfataawaha mujaladka afraad 140 iyo 173 ilaa 174. Abu Ismaaciil Alharawi baa wuxuu yidhi, Shaykhulislaam lagu naanayso ama lagu magacaabo, ashaaciradu waa gaala buu yidhi, waxay gowracaana lama cuni karo. Ibnu Taymiya oo tacliiqinaya wuxuu leeyahay Majmuuculfataawaha sidaa ma aha, hadalkiisuna sax ma aha buu leeyahay. Waayo Abu Ismaaciil Alharawi wuxuu yidhi iyaga iyo falaasifada kafarada wax u dhexeeya ma jira buu yidhi ashcariyada, kuna nusuusun bay diidayaan, kuna nusuustii bay diidayaan, ka jaxdinayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxay ku kala duwan yihiin kuwa khilaafkoodaan saa'iq ahayn oo jahli iyo dalaalaad buu ku dhisay, waa kafaro, laakiin kuwan ashcariyada iyo wixii la halmaala khilaafkoodu waa saa'iq buu leeyahay, wejhi buu waa muxtamal, waa wax ama luqa laga helaya ama yacni waa ijtihaad muxtamal oo suuragal ah, sidaa darteed baa kufriga looga baajinaya. Sheekhu Dahabina kalaam noocaasoo kale buu ku leeyahay Siyarulaclaami Nubalaha 19 322. Khilaafka saa'iqa ah ee la ictibaariyaa waa wixii mujtahid ka soo fula, ama caamatu nnaas hadday iska hadhadlaan ay ahlulcilmiga waaweyn khilaafaan, ama dadka markaa ahlulitibaacaba la yidhaahda iska dulaabulcilmigan iyagu muqalida acma ahayn laakiin kala garan kara laba imaam oo labaduba mas'ale ay ka hadleen keebaa warkoodu saxsan yahay garan kara, ama duruqul istidlaal iyo wax fahmi kara. Dadka noocaasa ijtihaadka ka soo fula laa cibrata, wax cibro ah oo uu leeyahay ma jiro oo lagu dhisayo masaa'il, sida markaa alimaamu Shaatibi uu tilmaamayo muwaafaqaadkiisa mujaladka afraad 167, naqli dheer ama hadal dheer oo arrimaha noocaasiyo ku saabsan, oo uu leeyahay wixii ijtihaadee macnihiisu ictibaar uu leeyahay ama tixgelin waa wixii saadirka ee ka soo fula aimatu lislaami walmuslimiin. Waxyaabaha aynu tilmaamayniyo khilaafkaa saa'iqa ahi farqi ma kala laha, ma masaa'il ulictiqaad ba mise waa masaa'il ulfiqhi, farqi ma kala laha. In la kala farqiyo oo la yidhaahdo masaa'il ulictiqaadna khilaafku saa'iqba kuma noqon karo, yacni inaha aynu tilmaamnay waxaan ahayn, fiqhigana wuu ku noqon karaa, waa turuq ahli lbidac min almuctasilati wagayrihim, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay raxmat ullaahi caleyh: faman kana min almu'miniina mujtahidan fi talabi alxaqi faأkhطأ faina allaha yakfiru lahu khaطأahu kaina man kan, sawaء fi masaa'il alnadariyati aw alcamaliya. Hada huwa aladii asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wajamaahiiru aimati alislaam. Masaa'il nadariya iyo kuwo camaliyaaba wuu sii tilmaamayaa sheekhuyo, wuxuu leeyahay haddii loo kala bixisto qaarna caqiide qaarna fiqhi loo kala bixisto, oo la yidhaha wixii caqiide ana kufri baa ka imanaya, fiqigana waa la isku khilaafi karaa, waa duruq ay la yimaadeen buu leeyahay muctasiladii dadka ahlulbidaci waxay la yimaadeen buu leeyahay. Salafki iyo saxaabada arrinkooda wuxuu ku dareeray mas'aladu ama ha noqoto caqiide ha noqoto ama fiqhi ha noqotee, meelaha aan la isku khilaafi karinna layskuma khilaafi karo, waa deadline wey, waa war cas, waa war aan la dhaafi karin. Meelihii la isku khilaafi kare khilaafku saa'iq ka yahayna waa gelaya, sida markaa aimadu ay tilmaameen, saxaabadii nebiguna ay ahaayeen. Majmuucu lfataawa 23 346.